Soomaali Maxamedey, soo dhawaada walaalayaal. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada walaalayaal. Wallaahi walaalayaal, soo dhawaada. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada walaalayaal. Xanuun weyn ah, xanuun weyn ah. Xanuunka weyn waxa waaye cudurka qabyaaladda ah, cudurka qabyaaladda ah oo na dilooday oo 35 sano nahaya. Cudurka qabyaaladda ah oo na dilooday oo 35 sano nahaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Dadka intaas la eg baan nahay, dhulka intaa la eg haysta, barwaaqada intaas la eg Ilaahay siiyey baanu nahay oo aan ka faa'iidaysanayn ee isku saa isugu taagan yaa ee qabyaalad loo kala isticmaalayo yaa. Wallaahi bilaahi, markaan saa Facebook soo galo, saa fiiriya, waxaan dhahaa: maxaa kaa dhaliyeyna ma tiraahdaa? Maxaa ka Soomaali kaa dhaliyey? Sidee ayay ku dhacday maalin kasta oo Ilaahay abuurto oo waagu noo soo baryaba inaan isku haysano qabyaalad? See ku dhacday? See ku dhacday? Ha walaalayaal, maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan xaqudira noqdo, inaanan reerna la jirin, reerna ka jirin, inaan wixii horay oo aan record gareeyay inaan tirtiro, inaan walaalayaal waxaan rabaa xaqudirir inaan noqdo, xaqudirirkaas oo ah inaan Soomaali u dagaalo, in aan u dagaalo qof kasta oo Soomaaliya, inaan u dagaalo wixii Ilaahay ugu ogyahayna ugu dagaalo, inaanan ugu dagaalamin ree hebel iyo ree hebel. Wixii hadda ku jira, maxaa la yidhahdaa, oo aan duubay laafyadaydii oo dhan waa tuuraya. Aniga walaalayaal weligay wax kama helin meeshaan, weligay meeshaan wax kama helin, lacag kama qaadan. Talow meeqay ii soo direen? $50 ma dhan tahay talow mise $40? Maya, $40 maba dhama, $30 ma dhama wax Facebook ii soo diray. Mana ma weydiisan, ma raadiyo, ma share share out garayo, share out share out ma dhaho. Walaalayaal, waxaan rabaa wixii waxay ga tabanayaan cafaliya masaabax, because waxay noqotay annaga inaan is saxno, inaan dadka saxno, inaan annaga is saxno wey. Marka hore qofku markuu rabo dadka inuu saxo, asagoo inuu is saxaa. Soomaalida waxay noqotay haddaa dhaliishid yah you can't ma dhaliili kartid reerkaaga dhaliil, dadkaaga dhaliil. Marka waxa weeye inaan taa ka baxo. I'm trying my best. Maanta tan Minneapolis taalla walaalayaal, it takes two. Ha waxa weeye anugu ma rabo inaan ka hadlo nin la leeyahay muxuu leeyahay ogow. Anigu Cumar Faatax iyo inaan ka hadlo Jacob Frey ma rabo, laakiin wax yar haddaan idinkaga taabto, waa wax yar haddaan idinkaga taabto Soomaali Maxamede. Waxaa lagu kala aragti duwan yahay. Saasaa igu samaysay, anna saasaan kugu samaynayaa. Waxaad ogaataan overall markaan ka hadlayo Soomaalida North America degan inay kala fiican tahay. Soomaalida Kanada joogta qabyaalad ma taqaan, laakiin Minneapolis qabyaalad waay, because reer baadiyaha nagu badan, ayagana dadka reer magaalka oo civilized-ka ku badan, annaga reer baadiyaha nagu badan. That's why qabyaaladda uga hadalno. Ma ka fikirno war qofkan kursi buu rabaa, wuxuu waxaan dhan u samaynaya waa kursiye, isagaadna u dilaysaaye, bariiskiisa waaye, yaa ha isceebayn, yaan hadalkaa tegin. Aniga maalintii hore oo wiilka la haystay Kama hadlin. Shibba afka afdabal waa dahab. Maalintii wiilka Habargidir la haystay ee naagta Hindida is haysteen, maalina inta soo gala kama hadlin. Shib waa arka wax jira arkay, because maaha fair, it's not fair in naag Hindiya aa uga helisid wiil Soomaaliya. Waa iska aamuso shib yaa ilaa la qabsado darteed ba afka afdabalan waa dahab. Hadda waxa socda, Habargidir waxay leeyihin, Hawiye maaha, waa Habargidir. Waxay leeyihin, shalay wiilkeenna aad nooga hiliseen, maantana annaga oo naagta Hindida muslim ahay, naag Hindi ahay ha, annaguna ninka Yuhuudda la soconnaa, annaga ninka Yuhuudda yaan maanta la soconnaa. Ha, waa isku jar. Marka xoogaa yara meesha haddaan si u galo, qolo walba qoladaanayna dee adkaysaan ku leeyahay. Ilan wiilkan hadda maanta u orday Cumar Faatax wiilku haysta soo maaha, wiilku la dagaalaya soo maaha. Haddii adkayso, wixii Ilaahay ku siiya ka arag. Dadkaagaa u badan magaalada, predominantly waa Daarood magaaladani, khaasatan waa Kablalax waa u badan. Kablalax hadday noqotona Harti waa u badan. Ha, marka adkayso, dadkaaga hadday ku fodayeen ha kuu fodeen. Taasaan Cumar Fatax leeh. Ila waxa weeye adigaa tooshka marka hore isku ifiyey oo wiilkan u diiday, magara tooshka adaa isku ifiyey. Okay, dhinacan kalena waxaan leeyahay, haddii awood aad lahaydeen oo magaalada awood aad ku lahaydeen, wiilku waa soo bixi lahaa, naagta Hindida ma soo baxdeen. Weliba districtgaas dadku waxay dhahaan majority waxa ku badan Hawiyaha. Haddii aad u foodaysaan wiilkii, because asagana qaladkiisaa badnaa wiilka oo maxaa la dhahay magaciisa, magacaw lahaa wiilka Habargidir, magaciisa iisoo qora. Xoogaa qaladkiisaa badnaa, uu qalqaldamayay dadka. Marka Hawiyaha uma foodin. Si kastaba ha ahaatee, maxaa la yidhaha, haddii uu hal cod ku soo bixi lahaa, codkaasuu maanta ku soo bixi lahaa, codkiina iyuu ku soo bixi lahaa. Maanta ninkan hadduu cod ku soo baxayo, ninkan waa nin awood leh, waa nin Yuhuuda, caddaan, madow, Yuhuud ayuu haystaa. Ma fahanteen? Waa ninka sababay, walaalayaal, sababay, waa sababay wiilka oo ka raayey electoralingii, ka raayey, maxaa la yirahdaa, parliamentarygii sooma ahayn, early votekii ninkii kaga raayey. Waa ninkii inta kor qaaday overrule ku sameeyey oo wiilkii dabca inuu ka remove gareeyo oo gadaal haddana lagu soo celiyey. Markay arkeen yacni dhiiqada dimuqraadiga dhex taagan yihiin ba haddana dib loogu soo celiyey. Waa ninkii ka saarayba. Ka war caqligiisa fiiri iyo awoodda uu leeyahay iyo awoodda iyo waxay samaynayaan. Yacna waa isku sheexeen oo xaggee u soconnaa? Ha, ma Republican baan awoodda siinaynaa reerka naga tirada badnaa? Marka ma fahantan macnaha maxaa yacna ayaga isla yaabay, justice ahaan bay isla yaabeen. Waxay dhaheen wiilkaas maalin cad buu ka guulaystay, maxaa la dhahay, Jacob Frey, the early votekii, primary votekii waa uga qaadaynaa. Marka ayaga taana isla yaabay, ma garata, markay ku soo celiyeen. Laakiin heer fiir heerku gaaray, yacnaa waxa weye waa lagaa awood badan yahay. Magaalada caddaanka ayaa ninkaan haystaa, madowgu haystaa, Yuhuuddu haystaa. Marka de waa arkaynaa wixii soo baxa. Ma fahamta macnaha? Wixii soo baxa baanu arkaynaa, laakiin labada dhinacba side effectiga waad arkaysaan. Ninkaana waxa weeye, ninkaani maaha wiilka yarka ee Habargidir ee aad naagta oga hilisan Hindidaah ma aha wiilkaani. Ninkaani Jacob Frey ma aha ninkaan wiilkan yarka ooga hiliseen. Wiilkan hadallaa ka tagtagay, dadka dhan iskuma wadan. Ninkaanise siyaasad buu isticmaalaya, dadkii dhan buu isku qaata, dhadhadhadhadhadha, xagu aadaya, Ogaadeen buu tagay, Hartiguu tagay, Hawiyuu tagay, dhag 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 buu ku hayaa. Caddaankii buu wataa, madowgii buu wataa, Soomaaligii buu wataa, Yuhuuddii buu wataa. Ma garatay? Dhaqaaluu haystaa, ma garatay? Ninkaani waa different wiilka miskiinka ee Habargidir oo aad naagta Hindida uga heliseen, waa ka different. Ya ilan waxa weeye gaalka dil baa lay gartiisana siiya. Ilan run baanu ka hadlaynaa, Ilaahay baa runta nagu jecel. Romna waa da'yaay Minneapolis, Ilaahay baa runta nagu jecel.
Wiilkaad oga helaysaa ninkaani maaha, waa nin very strong yah. Ilaahay inuu idinka siiyo oo dee dadku cadaankaahi iyo dadka madowgaahi, walaalayaal, waa caageen, waa dad civilized ah, waa caageen. Doorashada ma qiimeeyaan, waayo because waxay leeyihin ninkaas paycheck-giisaad u dhicinaysaa, maxaa kaa galay? Annaguse weli waxaan ku jirnaa xilligii weli xilli weli doorashaan ku jirnaa, doorasho, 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 kaale, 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 kaale baan weli ku jirnaa. One day waa ka bixi doonaa, ma garat? Taasaan ku jirnaa. Laakiin dadkaas marka haddii Ilaahay dee idin heliyo, dadkaasi aysan kicinin oo aysan waxayn, maybe dadkeenan predominantly iska fooda, iska fooda, yaa iska fooda, iska fooda, maybe waa heli doontaan. Laakiin Jacob Frey maaha wiilkaas, wiilka Habargidir inaad hindidaad uga heliseen. Anigu Soomaali baan ahay, qof Soomaaliyaan ahay, Soomaaligaan u helinayaa meel kastoon joogo. Si kastoo aan cadaaladda mar walba inaad ka tagtid maaha. Wiilku qalad waa lahaa, ayagii baaba ku dhahaya aniga gabar inaad dartiisa soo wacdo tiri, walaale, wiilku waanu campaign-kan ku jirnaa, laakiin wiilku qaladkiisaa badan. Ha dadka inuu isku haysto, inuu afkiisa haysto, dadka isku wataa la rabay. Marka dadkiibu kala fulay, iyagii dhexdoodii baan, maxaa la yirahdaa, aan wiilka la jirin, ma garat? Laakiin guys, Jacob Frey maaha wiilkii yarka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee aad ka hiliseen maaha. Wixii aniga horta maanta ka dambeeya cid aan Soomaali baan u dagaalamaya. Walaalayaal, dhulka ayaan nala ku jiida, dhulkaan taagannahay, walaalayaal. Heer waxaa la gaaray, yacni annagii aan socon weyno, annagii caadiga ahaa, heer waxaa la gaaray qofka nadiifkaa xataa tainted lagu sameeyo, tainted lagu sameeyo, walaalayaal. Oo maxaa la yidhahdaa, hadda maanta 2 beri ka hor governorka magaalada, yacni wax la sameeya inta la aqoon waaye, yacnaa qaladaadkeeni batay, yacnaa waxa weeye wan maalin maalin ku taajir aan noqonay. Governorkii yaa maxaa la yidhaha hadda statement soo saaray 2 days ago, yacnaa system buu hadda soo saaray, uu leeyahay systemkaas lagu shaqeeyo oo audit ah oo qaladaadka ha lagu qabto. Walaalayaal, waxyaabo badan baa uu naga qaldan, dad yarna weeye dadka, walaalayaal, qaladka geysanaya, maaha annagoo dhan. Halkaasaa wax walba nala koo qoraya. Qofkiina arka wuxuu noo qabaa gaari qurux badan. Hadduu oga arka gaari quruxda badan, muxuu qaataa, walaalayaal? Waxaan waa lease, baabuurta lease weeye, meel baad ka soo qaadanaysaa. Maxay qaadataa? Ha 500 baad dhigaysaa bishii, 700 baad dhigaysaa, $1000 baad dhigaysaa. Muxuu qaataa gaariga? Gaariga ugu qaalisan waayo dadka inta halkaa looga qoray waxaa loo qabaa gaarigaas bay ofin yahayo. Haddii Soomaali maba wataa, maba lay arkaba. Halkaas waxaa layga qorayaa 250-kii milyan ka soo kaca. 250 milyan haddaan ku joogi lahay, maxaan iga dhimi lahay? War waxaan ku dhahnay housingkii baan galnay, war autistkii baan galnay, war dadkii xanuunsanaa baan galnay. Meel walba waa dhex fadhinaa, dhiiqaan dhex fadhinaa. Dowladda waxay qabato male. Hadda auditkii lagu shaqayn jiray oo Optimum la yirahdo lagu shaqayn jiray, pharmaceuticalkii ay ku shaqayn jireen, iyo hadda naloo keena oo lagu shaqeeyaa oo dabada la iska galay dabada. Hadda idiin sheegaya, isilaaliya, isilaaliya, oo magaceena ilaaliya, oo magaceena ilaaliya. Waanu ka kacaynaa sidaan. Dad waxaanu helin qof Soomaali oo pure ah baan la helin. Haddii 10 qof oo Soomaali oo pure isku imaan lahayd, waryaa, waa iska qaban lahayn qofka qaladka, qofka xun waa iska qaban lahayn. Community hadda waxaan rabaa inaan sameeyo, aan dhahno waaba annagu aan leena, oo dowladdu markay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, kambanigaasaa qalad lagu qabtay, annagu kambaniga inta u tagno aan audit ku samayno oo aan dabagalno oo annagu aan isxil saarno. Ha, we have to do that. Ha, hello Zaynab, asalaamu calaykum walaale macaan Jabuuti, walaale maxaan.